Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryaa suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Habeenkii xalay tole maxaa laga yidhi kulamadii la ciyaaray? Koobka qaramada qaaradda Afrika oo lasoo gunaanaday, xulkii u qalmay oo ku guulaystay, Nigeriyaanka oo iyagoo ilmeynaya baxay, Xavi oo xilka laga qaadi karayo xitaa lala sugayna bisha Juun. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Maguire, Ten Hag iyo weliba Artetay wiilashiisa oo kacsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shabakadda guurdoonka ee calafdoon.net. Ma tahay guurdoon? Booqo barta calafdoon.net. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaan ka horumarin doonaa marka la eego kulamadii la ciyaaray. Dabcan intooda badan waad ogeydeen, laakiin waan dul mari doonaa, waan ka hadli doonaa. Shalay tole kulankii ugu horreeyey la ciyaaray wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta West Ham iyo weliba Arsenal. Wuxuu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ishana lagu hayay. Nadiga kubadda cagta West Ham ayaa waxaa la dhihi karayaa waa loo beegayda rasmiga ahayd, kuwan bay ku dabaqmaysaa. Marka lix gool baa laga kiciyay nusdarsan. William Saliba ayaa marka caawin ka helay Declan Rice, Saka baa goolkula dhaliyey, Magalhaes baa caawin ka helay Rice, Trossard baa dhaliyey. Haddii Trossard uu isagu dhaliyey, Saka baa mar kale soo noqdo oo dhaliyey, Odegaard baa caawiyey. Weliba wiilka cajiibka Odegaard waa laba caawin buu isagu sidaas ku sameynaya. Rice laba caawin baa la sameynaya, gool baa la dhalinaya. Weliba dee Arsenal waxay tiri aniga hogaankan iyo horyaalka midnaba kama foqi kara. Markaasi waa soo garguurteen, waxayna joogaan markaasi farqi laba dhibic baa hogaanka looga hayaa. Ka waran hogaanka oo dhanba laba dhibic baa udhexeysa Liverpool iyo kuwan. Markaa shan dhibici waxay tegi doonaan, saddex dhibic baa markaasi ay ku qaban doontaa, waa dhibic waa City, macnaha hal dhibic bay ku qaban doontaa, waayo laba baa laga sarreeyaa. Marka saddex dhibic ay helaan, dhibic bay hogaanka markaa kula wareegayaan, waa haddii ay badiyaan kulanka u baaqiga. Laakiin Arsenal baa la yidhaahdaa iyagu laba dhibic baa hadda hogaanka looga hayaa. Horyaalkan waxa waaye habeene cajiiba baa laga qori doonaa oo taariikhi. Weliba xitaa Arteta waa hadlay, wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay falcelinta jamaahiirteennu. Weliba xitaa Rice cajiib buu yidhi, markaasi taariikh baan qornay buu yidhi. Annaga haddaan nahay Gunners Arsenal, taariikh weyn oo weyn oo weyn ayaan qornay buu yidhi. Markaa shakina igama jiro buu yidhi saan ugu faraxsannahay. Wuxuu yidhi waxaan carfinay buu yidhi dhiigga, carafta dhiigga ayaan markaa aan carfinay, sidaas daraaddeed waan u dagaalnay in markaasi aan guulaysano. Sidaas Bukayo Saka baa leh. Odegaardna wuxuu yidhi ay bandhig cajiiba maanta la nimaana buu yidhi. Waa guul weyn kadib markii aan soo garaacnay Liverpool. Kulanka lix inaad ku badaysid waa sheeko kale buu leeyahy, waanu ku faraxsanahay. Warkiisu cad yahay. Marka waa cajiibo, taariikh weyn bay markaas iyagu qorayaan. Isla markaana Arsenal waa laga yaabay. David Moyes hadlay, wuxuu yidhi waa mid ka mida maalmaheennii murugada iyo rajabeelka. Waan fahmayaa jamaahiirta kooxda inay ku markaa qayliyaan erayo lidin ugu annaga iyo weliba laacibiin uu ka mid yahay Declan Rice. Markaa aad baan ugu faraxsannaha buu leeyahy. Markaasi hambaliyo, hambaliyo markaa Gunners. Wax kale dabcan shalay toole kulamo dhowra baa la ciyaaray oo ay ka mid ahaayeen kulankii xalay toole dhacay oo kale koobka qaramada qaaradda Africa. Daba United oo kale 2 gool iyo gool bay ku adkaatay, isla markaana natiijo positive bay ka heleen. Markaa macnaa positive waxaan ula jeedaa iijaabi bay ahayd, way waa guuleystay, waana soo dhowaaday. Markaasi Højlund baa goolku dhaliyay, kan kalena waa laga berberiyay horta. Kadibna McTominay ayaa 4 daqiiqo ciyaarta oo ka harsan tahay isaga uu dhaliyey. Sidaasina waxaa Maguire ciyaarta kadib uu hadlay, wuxuu yidhi garoonku waa adkaa, ciyaartuna waa adkayd, waanu mudnayn buu yidhi natiijada gool inaan ku horumarno. 22kii daqiiq ugu horreeya cajiib baan ahayn buu yidhi, laakiin annagaa u ogolaan inaan soo noqono. Marka mushkiladeennu wuxuu yidhi kubadaha dhulka yaalla iyo koornooyinka iyo laadadka iyo wuxuu waxaan u baahan nahay in shaqa aan ka qabanno. Markaasi haa, kubadaha dhulka yaalla Arsenal baa macalimiinku ayaa falanqeyn duurnimada baa daawan doonta Arsenal ku saabsane iyo ninka ka dhisay waxaas. Insha Allah duurnimada waan kuusoo gudbin doonaa. Marka Maguire ayaa la tilmaamayaa in marka isagu cajiib uu aad marka uga hadlay.
Weliba xitaa ha ka tegin ninkii Ten Hag ahaa muxuu yidhi mataqaanaa? Waa guul weyn oo kooxda kubadda cagta Man United ay gaartay. Waxaan usoo dhowaanay kaalmaha loogu soo baxo koobkii UEFA Champions League. 20kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta gacanta baan ku haynay, gool iyo gool bay noqotay. Wuxuu yidhi ugu dambeynna ciyaarta gool kale baan ku darnay, aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu ammaanay ninkii ahaa McTominay iyo weliba markaasi goolka uu isagu dhaliyey, shaqadii quruxda badnayd. Markaasi wax badan buu isagu ka hadlay. Marka wiilka Holandeeskana waa kaa isagu wuxuu leeyahi anigu nin badan baa De Ligt iyo rag badan baa la xiriirinaya iyo Dion, odag waa ka gaabsada, waxaas ani kama hadlaya buu yidhi. Sheekooyinka ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah dabcan koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa xalaytole la baasay, isla waa lasoo gunaanaday cafano. Xalaytole xulka qaranka waddanka Nigeria afkaba ciida loo daray. Habeen weyn ayay qaateen xulka qaranka ee waddankaasi Ivory Coast. Ka waran Cote d'Ivoire? Ba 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 ba, taariikh weyn ayay qorayaan. Milan xalay goli waxbay ku badisay, horta ogtiin soo ma? Milan xalay taariikh weyn bay ku badisay, gooli waxba bay Napoli iyagu markaa ku lagdeen. Weliba kulamo badan baa jiro, xitaa Morata waa dhaawacmay xalay, iyadoo la tilmaamaya xalkiisu inuusan qurux badnayn. Masalan goli waxbaa looga adkaaday, weliba xitaa Atletico Sevilla baa markaasi afka ciidda u dartay. Markaa Nigerianku xalaytoole 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay, gool bay la hormareen. Kaleho ayaa la yidhi, Franck Kessie ayaa dhaliyay goolka barbaraha, xidiga lagu magacaabo Sebastian Haller labada gool waxaa caawiyey Adingra ama Adingra. Ninka Sebastian Haller taariikh weyn buu isagu ka tegayaa, taariikh weyn oo weliba xitaa aan la inkiri karin. Fiiri, laacibkan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee markaasi Champions League markaa isagu u dhaliya lix gool oo Champions League kasoo muuqda, markaasi dhalinaya kulan kastaba dhalinaya. Sidoo kale wuxuu noqday laacibkan 10 Champions League isagu inuu gaaro, markaa weli ugu dadegsiimo badnaa markaasi. Sidoo kale waxaad aragteen 10 gool oo waxaan ka hadlaynaa haddee Champions League lix kulan isagu ku gaaray. Ogsoonuhu haddee afar gool iyo ka badan Champions League isagu markaa inuu ka dhalinayo tan iyo Mark Basten, dee taariikh weyn buu ka tegayaa. Sidaasoo ay tahay haddana wax kale oo cajiib waxa laga qoray markaasi. Ka waran ninkan, bishii February ay tagtay waxay u ahayd bil madow markaasi, waa bishii uu kasoo caafimaaday, laakiin waxaa kaga horreysay February 2023-ka ayuu isagu soo galay kubadda cagta markaasi. Isagu ninkan waxaa laga helay kansar. Markuu dhibaatooday kadib waa kasoo u dagaalamay, aakhirkii waa soo caafimaaday. Markuu soo caafimaaday waxaad aragteen isagu in ugu dambeyn hadda kubadda cagtu kusoo noqday, haddana xulkiisa hadda matelay, waa kaa isagu ku guuleystay koobkii qaramada qaaradda Afrika, isagu hadda u keenayo u qaadayo. Marka de waa ka gruubyada. Ka waran dadkan aad arkaysaan? Waa cajiib bay, shaqo adag bay qabteen. Weliba xitaa ogsoonow hal guula iyo laba guul darre bay qaateen. Ka waran gruubyada? Afar gool iyo waxbaa Guinea markaas iyadu ku garaacday. Weliba waxay ku soo baxeen afarta markaasi, saddexda ugu fiican bay ugu soo baxeen horta markaas iyagu. Tobarihii xilkii baa laga qaaday. Goolkii 86 daqiiqo bay goolka babaraha dhaliyeen 16-koodii. Senegal bay garigorooyin haddana ku garaaceen. Sidaas u ita haddana 10 ayay markaas iyagu ay ka soo baxeen markaasi quarter finalkii. Guush 90-ka bay dhaliyeen goolka guusha. Dabacaad aragtay haddana stoppage timeka bay haddana dhaliyeen. Marka macnaha 90-ka babaraha bay dhaliyeen kulankoodu. Haddana semifinalkii 65 daqiiqood arkeyseen Congo ay gooli waxba markaa ku biid gareeyeen. Xaaladda aad arkeysa 62 daqiiqo ay barbareeyeen, 81-kana way dhan. Kuwa marka taariikh weyn bay ka tegayaan, waana cajiib marka la eego xulkano, xul la iska indhatiri karo ma aha. Sebastian Hallerna nin adag buu isagu noqonayaa, waayo taariikhda uu isagu ka tegay wax sahlan ma aha markaas, marna lama dhigi karin. Yacni markaad fiirisid July 2022-kii bay ahayd markii laga sheegay ninkan isagoo qaliin uu isagu marayey. 2023-kii haddana mar kale Janaayo kubadda cagta buu isagu kusoo noqday. February 2024-kii waxaad aragteen in isagu gool uu isagu u dhaliyey xulkiisa markaasi finalka aad aragteen. 4 cisha kadibna wuxuu dhalinayaa finalka markaasi, waxaana u qaadayaa koobka markaas. Sebastian Haller taariikh buu ka tegayaa. Habeenkii xalay toole hambali aan leenahay waxaa la bixiyay abaalmarino dhowro ku saabsan Cidda ugu fiican markaasi, kaalmaha ugu fiican, golhayaha ugu fiican, abaalmarna dhowra baa la bixiyey oo aada markaasi laysugu boqrayo. Abaalmarinadii xalatoo la bixiyey waxaa ka mid ahaa, kadib markii koobka qaramada qaaradda Afrika lasoo afmeeray oo xulka Cote d'Ivoire iyagu ay ku guuleysteen, abaalmarino cajiiba. Weliba raggan koobka ku dabaaldegaya wacdaray bay sameeyeenba markaa, rag badanna waa ilmeeyeen iyagu markaa kadib markii koobka qaar kale ay ku guuleysteen. Tababaraha ugu fiican waxaa loo doortay tababarihii 16-ka kala soo bilaabay ee Emerse Faé markaasi. Weliba best young iyagaa qaatay ee Adingra, isaga cajiibka ninka, isagu waa labada gool caawiyey. Dabcan kabta kaalinta saddexaad waxaa la siiyey bronze boot Mustafa Maxamed oo Masar u dhashay. Silver bootna waxaa la siiyey Gelson Dala oo isagu Angola u dhashay markaasi. Weliba William Kong oo Nigerian ah ayaa isaguna markaasi la siinayaa man of the tartanka laacibka ugu fiican, man of the competition baa la siiyey. Golden bootka waxaa qaatay Melo Enso oo ah Guinea, Equatorial Guinea ayuu ku dhashay markaa. Markaasi South Africa ayaa fair play team la siiyey. Fair play South Africa iyo iyaga isma arage. Best goalkeeperna waxaa la siiyey Williams nin la yidhaahdo. Sidoo kale abaalmarino dhowr oo kale la bixiyey baa jira tartanka lagu boqray markaasi. Man of the match oo kale Adingra baa la siiyey, isla markaa ninkaa lagu boqray taariikh weyn ayuuna ka tegayaa markaa. Cote d'Ivoire champions ayay noqonayaan, taariikhi weyn markaa. Ninkii ahaa Xavi ayaa xilka laga qaadaya baa leeyahay. Hambali horta xulkaasi. Habeenkii xalaytole Barcelona 3 gool iyo 3 gool baa lagu celiyey. Canug la yidhaahdo Lamine Yamal, canugaas meel dheer buu isagu socdaa. Haakan waa mucjisada dunida kubadda cagta buu noqon doonaa haddii sidan uu isagu u socdo. Weliba xitaa xulkiisa waxaa dhibaatoonaya naadigiisa mooyaane, xul fiican xataa meesha kuma hayo, laakiin canugu mustaqbal ayuu leeyahay. Ka waran xalaytool waxaad aragteen in markaa loo kala kiciyo mogtahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona markaa ay Garnaadaba inta ay qabsadeen iyo United canugii ay soo dirtay Facundo Pellistri, markaasaa qac laga kiciyey reer marka Barcelona. Markaasi Yamal baa goolku hadduu dhaliyey cajiib buu ahaa. Sanchez baa ka barbareeyey, Facundo Pellistri baa u saariyey, Lewandowski baa dhaliyey, Lamine Yamal baa haddana inta saas haddana waa loo afri, loo saddexiyey Barcelona, 4 3-3 waxaa ka dhigay Lamine Yamal. Marka dhibici kale bay lumiyeen xalaytole. Waxaa la arkay odaygii Xavi isagoo aada uga caraysano, "Qaladaad baan gelaynaa," buu yidhi, "maalin kastana saan baa noola garaacaya oo jug noogu socotaa, marka wax la aqbali kara maaha," buu yidhi. Ha kooxa wuxuu yidhi de cajiibaan haystaa buu yidhi, laakiin naguma filna buu yidhi. Marka geesiyaal dadaalan ruux leh rumaysan waa arrin aad markaa fursado inaad heshid buu yidhi, haddana iska lumisid waa arrin nagu adag buu yidhi, waxaan la dhibaatoonayna markaas. Fursadda labiyo hor baan ka dhigi karna buu yidhi, laakiin haddana waan luminay buu leeyahay. Markaasi xale waxaa la arkay Laporta aad buu uga carooday wixii dhacay, waxaana dhici karto maalmaha soo aadan xilka in laga qaado. Weli jana June isaga lala suga maayo. War ninka hadduu baxayo waa baxaysaa, maxaa adiga kursiga ugu fadhiisanaysaa haddaad tahay Xavi? Okay, ku dhawaaq waa ka tegaysaa dhe, ka tag meesha, tababaro kalaa la keena oo sii wadaya. Marka Laporta maalmahan inuu xilka ka qaadan doono baa iman doonta baa leeyahay. Ugu dambeyn ninkii Kylian Mbappe nadiga kubadda cagta PSG waa ka tegayaa. Wariyaha lagu magacaabo Daniel Riolo oo isagu ka qaybgalaya barnaamijka After Foot ayaa waxaa markaasi isagu uu soo bandhigay waayihii kooxda kubadda cagta PSG Kylian inuu soo dhammaaday. Markaa almost sheekadaas waa soo dhamaatay buu yidhi, waxay noqonaysaa waayo cusub iyo sheekada mustaqbalka. Markaa waan arki doonaa. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaasaan kulmi doon barnaamijka mida mida. Salaam.